Bismillaahi araxmaani araxiim. 15-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 26-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka.
Weerarada Iiraan oo noqday kuwo aan kala joogsi lahayn. Warbaahinta ayaa goor dhaweyd shaacisay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay fuliyeen mawjadii 55aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dafcadiisii afraad, iyagoo sheegay in ay bartilmaameedsadeen agaga warshadaha ee Tel Aviv iyo saldhigya Maraykanku leeyahay oo ku yaala gobolka, kadib weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn loo adeegsaday oo ay sheegeen inay qaadeen.
Bayaan ka soo baxay militariga Iiraan oo ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA ayaa lagu sheegay in goobaha la bartilmaameysaday ay ku jiraan xarumo xasaasi ah oo ka mid ah xarumaha Israa'iil. Gaar ahaan waxaa la xusay xarunta Lahav 433 oo ah unuga booliiska Israa'iil qayb ka ah oo la mid ah hay-adda FBI-da Maraykanka iyo xarun isgaarsiineed oo dayaxgacmeedyada loo adeegsado. Sidoo kale xarumo kale oo amni ayaa la beegsaday.
Isla wararkan, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyey loo adeegsaday gantaalka balastiga ee Sejjil markii ugu horeysay tan iyo bilowgii dagaalkan. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in mid ka mid ah gantaalada Iiraan uu si toos ah ugu dhacay bartamaha Israa'iil.
Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in gantaal kale uu ku dhacay aagga Bnei Brak iyo sidoo kale Ramat Gan oo ka mid ah Talaabiibta weyn, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in xaafado ka tirsan Talaabiib khasaare uu soo gaaray, waxaana la arkayey gaadiid iyo guryo dab uu ka holcayo kadib markii ay ku dhaceen firarka gantaalada. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in khubaro ku takhasustay walxaha qarxa loo diray goobaha Talaabiib ay ku dhaceen firarka gantaalada, waxaana war cusub oo hadda soo dhacay uu sheegayaa in dhowr qof oo Israa'iiliin ah ay ku dhaawacmeen Talaabiib kadib markii gantaaladu ay ku dhaceen goobo kala duwan.
Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegay in firir ka dhashay gantaal Iiraan ay soo riday uu ku dhacay dhismaha uu degan yahay qunsulka Mareykanka ee magaalada Qudus ee la haysto. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Iiraan ay qaaday weerar ka dhan ah Israa'iil 90kii daqiiqo ee kasta tan iyo xalay. Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Tel Aviv ayaa sheegay in Iiraan ay soo riday in ka badan 290 gantaalo iyo sidoo kale 500 oo diyaarado drones ah oo ku wajahan Israel tan iyo markii dagaalkan uu soo bilowday 28-kii bishii Febraayo, inkastoo wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa oo tiradaasi ku sheegay inay ka badan tahay ilaa 400, waa marka lagu daro kuwa Xisbullah ay kusoo riday Israel.
Haddii aan u gudubno weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, ciidanka Israa'iil ayaa goor dhaweeto sheegay inay qaadeen mawjado weeraro ballaaran ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha ku yaala galbeedka Iiraan, iyadoo Tehraanna ay kaga jawaabtay weeraro Israa'iil ay ku qaaday. Sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka in weeraradii ugu dambeeyey lagu beegsaday ciidanka Qudusa. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay bilowga mawjadahan weerar, kuwaasi oo ay sheegeen inay si toosa u beegsanayaan xarumaha ciidamada Israa'iil. Hay-adda difaaca rayidka Tehraan ayaa sheegtay in 40% weerarada Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka ay ku dhaceen magaalada caasimadda ee Tehraan.
War kale oo arrimahan la xiriira, xogayaha golaha amniga qaranka ee Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in shirqool uu sheegay in Iiraan la maagan yahay uu jiro, islamarkaana ay ka digayaan in shirqoolkaasi lagu kaco. Waxaana uu yiri: "Waxaan maqlay qorshe ku saabsan abaabul shirqool iyo howlgal la mid ah dhacdooyinkii Sebteembar 9-keeda oo lagu eedeynayo Iiraan," isagoo intaasi ku daray: "Waxaan kasoo horjeednaa mashaariicda argagixisada ah, mana qabno cadowtinimo ku wajahan shacabka Maraykanka."
Haddii aynu ku sii soconno wararka colaadan la xiriira, dhanka ururka Xisbullah waxaa lagu soo warramayaa inay qaadeen weeraro gantaal ah. Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in gantaal ay ku beegsatay Nidaamka difaaca hawada Israa'iil ee magaalada Macaloota. Telefishinka Aljaziira ayaa dhankiisa tabiyey in lix gantaal laga riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo lagu weeraray gobolka Jaliilta Sare, iyadoo taliska gudaha Israa'iilna uu sheegay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga shiday Nahaariya iyo Jaliilta Galbeed, kadib markii la ogaaday gantaalada laga soo riday dhanka Lubnaan.
Xagga Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'iil ay filayso in dowladda Lubnaan ay qaado tallaabooyin culus si ay uga hortagto in Xisbullah ay gantaalo usoo rido xagga Israa'iil, isagoo xusay inaysan qorsheyn wadahadal toos ah oo ay la yeeshaan dowladda Lubnaan maalmaha soo socda, islamarkaana ay Washington la wadaagayaan go-aanka ah in dagaalka Iiraan lasii wado ilaa laga gaaro yoolalkii laga lahaa bilowgii dagaalkan.
Isla arrimahani dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa maantay sheegtay in Maraykanku uu kordhiyey hubka noocyadiisa kala duwan ee la gaarsiinayo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in maalmihii ugu dambeeyey la kordhiyey hubkaasi, waa tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Wararka qaar ayaa sheegaya in Israa'iil Maraykanka ay ku wargelisay in kaydkeeda gantaalada ka hortaga kuwa balastiga ee Iiraan ay ku dhow yihiin inay dhammaadaan, iyadoo sarkaal Maraykan ah warkan uu xaqiijiyey. Tilaabadan ayaa timid kadib markii la sheegay in in ka badan 11,000 oo madaafiic ah lagu garaacay bartilmaameedyo ku yaala Iiraan tanii markii dagaalku uu bilowday 28-kii February ee sanadkan.
Waa tahay, wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Ilawareed ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in dhammaan howlihii dhoofinta shidaalka ee dekada magaalada Basra ee dalka Ciraaq la joojiyey, iyagoo sheegay in haamaha kaydka saliidda ee Basra ay gaareen awoodooda ugu badan, islamarkaana aan la sii wadi karin soo saaristooda.
War kale ee colaadan la xiriira, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Kiev ay dirtay khubaro afar dal oo gobolka Bariga Dhexe ku yaal loo diray, waxaana uu sheegay in koox kasta ay ka kooban tahay tobanaan qof oo awood u leh inay sameeyaan qiimayn khubaro ahaana iyo inay muujiyaan sida difaacyada droniska ay u shaqaynayaan.
Isla arrimahan, warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in dowladda ay si taxadar leh uga baaraandegaysa suurtagalnimada dirista maraakiib dagaal oo marinka Hormuz loo diro, islamarkaana ay arrintani kala tashan doonto Mareykanka kadib codsi ee ka yimid madaxweyne Donald Trump. Laakiin dhanka Jaban, hay-adda warbaahinta Jaban ayaa soo xigatay ilo rasmi ah oo sheegay in Tokyo ay qaadato go-aanadeeda gaarka ah, islamarkaana aysan qorsheyneyn inay maraakiib u dirto marinbiyoodka Hormuz keliya sababtoo ah Trump ayaa codsaday arrinkaasi.
Dhanka Faransiiska, wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegaysa in Faransiisku uu doonayo inuu sameeyo isbahaysi suga marinka Hormuus marka xaaladda amni ay degto, halka Britain la sheegayo inay ka fakarayso xulashooyin kala duwan oo ay kala tashanayso xulafadeeda si loo hubiyo badqabka maraakiibta.
Warbaahinta Britain ayaa dhanka kale sheegtay in London ay suurtagal tahay inay u dirto drones lagu ogaado miinooyinka marinka Hormuz si ay uga qayb qaadato dadaalada caalamiga ah ee lagu qasbayo Iiraan inay qaado xayiraada marinka muhiimka ah ee saliidda caalamka. Wargeyska The Times ayaa sheegay in Britain ay sidoo kale ka fiirsanayso adeegsiga diyaarado drones oo ka hortaga droniska Iiraan, gaar ahaan kuwa nooca Shahiid, si loo ilaaliyo maraakiibta shidaalka ah ee mara marinbiyoodka Hormuz.
Hagaag, isla warar arrimahan la xiriira oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirno waxaa ka mid ah taliska xarunta howlgallada militari ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano Khatimul Alambiya ayaa sheegay in hadda ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanku ay isdhiibaan oo aysan ahayn wax kale oo doorasho ah. Isla wararkan waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Britain ayaa waxaa la sheegayaa in ay dul mareen gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa lagu sheegay diyaaradaha Typhoon iyo F-35 in ay dul mareen hawada gobolka Bariga Dhexe. Xisbullah war ka soo baxana hadda waxay sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsatay saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Balkhiyam oo ku yaala koonfurta Israa'iil una jira xadka Lubnaan 140 kilomitir. Waxaana la sheegayaa inay tahay tani markii ugu horreysay intaasi ay gaarsiiyaan weeraradooda ururka Xisbullah ee reer Lubnaan.
Intaynan u gudbin xubinta falanqeynta ee barnaamijka, aynu marka hore eegno warbixin ku saabsan Maraykanka oo kumanaan ciidamo ah u diraya gacanka, iyadoo la hadlahayo inuu xoog ku qabsado jasiiradaha Iiraan. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Yaxya Ciise.
Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda, Sarreeye Guuto Xasan Juuni, ayaa sheegay in jasiiradda Qisham ay u badan tahay inay tahay bartilmaameedka militari ee ugu weyn ee ciidamada Mariiniska Mareykanka ee ku wajahan gobolka Khaliijka, iyada oo lagu saleynayo xaqiiqada in jasiiradani ay si dhaba u maamusho maraakiibta ka gudbaysa marinka Hurmus, islamarkaana ay yaalaan awoodda weerar ee Iiraan, sida gantaalo, doonyo iyo wax lagu tilmaamo magaalo gantaalo oo dhulka hoosteeda ah. Si kastaba ha ahaatee, Cabdulqaadir Araadax oo ah khabiirka arrimaha istaraatiijiyadda ayaa tilmaamay qaabka juqraafiyadeed ee ballaaran iyo dhibaatada arrintani ay xambaarsan tahay, isagoo xusay in hadallada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah duqeymaha xooggan ee lagu hayo xeebaha Iiraan oo dherarkoodu uu yahay qiyaastii 1500 oo kilomitir aysan ahayn mid saameyn ballaaran ku yeelanaysa awoodda Iiraan, iyada oo Washington ay sheegayso inay burburisay 100% awoodda Iiraan. Falanqeyn laga sii daayay telefishinka Aljaziira oo arrimahan looga hadlayay ayaa looga hadlay xaaladda kusoo korortay jasiiradda Qaraj ee Iiraan, halkaas oo taliska dhexe ee Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu beegsaday qiyaastii 90 bartilmaameed oo ay ku jiraan xarumaha miinooyinka, baqaaro iyo drones, iyada oo xarumaha saliidda la ilaaliyey, sida ay sheegeen labada dhinac. Araada waxa uu sharaxay in waxa ka dhacay jasiiradda Qaraj aan lagu jaangoyn karin oo keliya qorshaha guud ee ballaaran ee loo diray ciidamo tiradoodu ay qiyaastii gaarayso 2500 oo marinis ah oo laga soo raray saldhig ku yaala badda dalka Filibiin loona qaaday Bariga Dhexe. Waxa uu intaas si dheer warar ku saabsan in qiyaastii 10,000 oo drones Ukraine laga keenay la geynayo gobolka, iyadoo Washington ay raadinayso wadooyin kale oo lagu hubinayo socdaalka maraakiibta saliidda ee marta Baabalmandab. Muhiimadda bartilmaameedka. Sida uu sheegay Generaal Johnny, xaaladda hadda jirta waxa ay u badan tahay in laba ikhtiyaar oo istaraatiiji ah oo Mareykanku uu doonayo inuu gaaro. Haddii ujeedadu ay tahay mid dhaqaale, jasiiradda Qaraj waxa ay noqonaysaa meesha loo socdo, maadaama qiyaastii 90% dhoofinta shidaalka Iiraan uu halkaasi maro, islamarkaana ay jiraan kaydad iyo warshado sifayn oo waaweyn. Tan labaad, haddii qorshuhu uu noqdo mid military, jasiiradda Qisham ayaa noqonaysa bartilmaameedka ugu horeeya ee la beegsado, maadaama iyadu ay tahay furaha dhabta ah ee marinka Hurmus. Khabiirka militari ayaa sheegay inay u badan tahay in bartilmaameedku uu noqdo mid militari, maadaama sugidda marinka ay noqotay diiradda ugu weyn ee iska horimaadka. Qorshaha wakhtiga la filayo ciidamada mariinisku inay ku yimaadaan aaggaasi ayaa tilmaamaya inay tahay ilaa iyo 2 toddobaad si ay uga gudbaan dhammaan badweynta Hindiya, iyagoo adeegsanaya maraakiibtooda qaaska ah ee ku qalabaysan diyaarado, helikobtaro iyo cutubyada saadka. Khabiirku waxa uu tilmaamay in gelitaanka ciidamada badda iyo beriga ee isku dhafan ay ka dhigan tahay isbeddel muhiima oo ku yimid nooca dagaalka, maadaama ay noqon doonto markii ugu horreysay ee xoog dhulka ah uu galo jiidda hore ee dagaalka oo ilaa hadda ku koobnaa howlgallo cirka ah. Hogaamiyaha cusub ee sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa Khamiistii amray in la xiro marinka Hormus oo ah marin muhiim ah oo ganacsiga saliidda caalamka uu isaga gudbo, waxaana ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay si degdega u ballan qaadeen inay fulinayaan amarka, iyadoo qiimaha shidaalka uu sii kacayo sababo la xiriira sii socoshada dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iiraan ayaa muujisay inay ogolaan karto qaar ka mid ah maraakiibta ka socda dalalka aysan u arkin cadowga in ay ka gudbaan marinka Hormus, waxaana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maajid Takht Ravanchi, uu xaqiijiyey wakaaladda wararka AFP in Iiraan ay u ogolaatay maraakiib ka socday dhowr dal inay ka gudbaan marinka Hormus.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Yaxyo oo inoo soo koobayay warbixintaasi. Waa tahay Mawlid, waxaa isa soo taraya suurtagalnimada ah in Faransiiska iyo sidoo kale Britain ay ka jawaabaan dalabka Trump ee ah in maraakiib dagaal loo soo diro gobolka Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay cirka marayso, si loogu qasbo Iiraan in ay furto marinka Hormus oo ay go'doomisay dhammaan maraakiibtii halkaasi maraysay, islamarkaana dhaqaalaha caalamka la sheegayo iyo sidoo kale in saliidiiba ay cirka galeen. Arrintan maxay uga macno tahay? Maxayse Iiraan kaga jawaabi doontaa?
Nimca, waanu imaan doonaa arrinta Iiraan jawaabteeda. Horta warkan Faransiiska ku saabsan warar iskhilaafsan baa kasoo baxahaya. Markii hore waxaa la sheegay Faransiiska inuu isku dabaridayo xulafo sugta ammaanka gacanka Hormuus, laakiin waxaa laleeyahay marka dagaalku joogsado. Markii horena waxaa la lahaa maya, waxaa loo diri doonaa ciidan si ay u sugaan amniga. Laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay war baa soo dhacay hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiisku waxay sheegaysaa in Faransiisku uusan ciidan u diri doonin gacanka Hormuus iyo Bariga Dhexeba. Waxaa kaloo isna jira war kaloo isna hadda soo dhacay. Howlgalka Midowda Yurub ee ciidamada badda ee ka howlgala Baabalmandab iyo Badda Cas, oo loogu talagalay inay sugaan amniga maraakiibta ka gooshaysa halkaasi Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab iyo Badda Cas, ayaa waxay leeyihiin waxaa suurtagala inaan howlgalkeena ku ballaarino ilaa iyo marinka Hormuus. Haddii marka arrintaasi ay timaado, macnaheedu waxa weeye waddamada Yurub inay qayb ka noqon doonaan howlgalkan oo keeni kara dagaalka inay ku biiraan, waayo waxa ugu awood badan ciidamadan Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo sidoo kale Britain iyo dhowr wadan oo kale oo reer Yurub ah. Inkastoo inta badan Faransiisku uu iska dhigo inuu ka madax bannaan yahay howlgalkaasi oo ciidankiisa toos uga amar qaataan wasaaradda gaashaandhigga, laakiin waa un Midowda Yurub. Arrinta marka waxaa moodaa in warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Dabcan waxaynu haynaa hadda in Jaban iyo waddanka la yidhaahdo Kuuriyada Koonfureed ay ka biyadiideen dalabka madaxweyne Donald Trump. Intaa marka laga tago, Iiraan waxa ay ku jawaabi doonto iyo go'aankeeda wuxuu noqon doono hadda ma garanayno, laakiin waxay u badan tahay, sida khubaradu ay saadaalinayso, in ay toos u beegsato maraakiibtaasi. Arrinta marka maxaa ugu wacan? Dhibaatada jirtaa waxay tahay oo shirkadaha xitaa maraakiibta haddii la yirahdo waa la ilaalinayaayo, 20, 30 markab oo dagaal baa maraakiibta gelbinaysa, suurtagal maaha inay isku biimayaan meeshaasi. Maxay tahay sababta? Horta marinkan waa marin yar. Sida ka muuqata qariiradda, qaybta fallaartu ay saaran tahay oo magacu ku qoran yahay waa meesha ugu yar ee marinka Hormuus. Meeshaas ugu yarna waxa weeyaan dhowr iyo 20 kilomitr, 21 kilomitr weeye ballaceedu. Inta badan Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Iiraan marka waxay awood u leedahay inay miinayso goobtan, xitaa haddii la keeno maraakiibta miinada gurta iyo qalab miinada gura. Inta ay ku qaadanayso ciidamadaasi intee bay noqon kartaa? Waayo Iiraan way duqeyn kartaa oo ciidamadan toos bay baagsan kartaa. Iiraan waxay haysataa diyaarado daroon ah oo gaari kara 2000 ilaa 1600. Waa diyaaradda Shahiid 136, Shahiid 136 B. Iyadu waxayba gaartaaba ilaa 4000 oo kilomitir ayay gaaraysaa. Dhibaatada kale waxa weeye oo shirkadaha waaweyn aysan u bereeri karin, oo maraakiibta waaweyn iska leh ayaan ula jeedaa, maraakiibtan shidaalka sida ee waaweyn saacaddii waxay jaraan masaafo ah 25 kilomitir oo keliya. Macnaheedu waxa weye wuu guurguurinayaa markabkani. 25 kilomitir waa wax aad u yar weeye. Marka diyaaradahan iyo gantaaladan Iiraan ay haysato oo guuxooda ka dheereeya, haddii hal markab ay gubaan, waa u dhammaata meesha. Marka shirkadaha laftigooda caymiska iyo shirkadaha maraakiibta iska leh, markab dhowr bilyan ku fadhiya ku khasaarin maayaan. Waxaan ula jeedaa dhowr milyan ku fadhiya ku khasaarin maayaan halkan. Waxaana markaasi ay keeni kartaa arrintan in laga gaabsado oo ay noqoto in la sugo xaaladan intay isbedelayso.